Waddamada Eritrea iyo Etoobiya ayaa qarka u saaran dagaal dhex mara, sida ay sheegeen ururka xasaradaha caalamiga ah. Waxaa stuudioga ila jooga Nimcaan Cusmaan oo si dhow ula socday arrimahaas. Nimcaan, xalku waa sidee?
Cabdinaasir, wararka BBC du ay ka helayso waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigray, waxay sheegayaan in labadaasi wadan ay suurtagal tahay in daqiiqad kasta uu dagaal dhex mari karo, sida ay ka digayaan ururka xasaradaha caalamiga ee ICJ la yidhaahdo. Waxaana arrimahan ay dabcan daba socdaan in muddo ah oo ay labada wadanba hadalla xanaf leh hawada isku marinayeen. Arrimahaasi waxa ay ka dhasheen kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya dhowr jeer uu ku soo celceliyey arrinta ah dalkiisu in uu bad u baahan yahay ama irid badeed oo madax bannaan. Waxaana Abiy aynu ognahay dhowrkaasi jeer mid ka mid ah in ay ahayd bisha tan gudaheeda, isagoo oo sheegay in dalkiisu aanu kusii jiri karin xabsi juqraafiyadeed waxa ugu yeedhay. Arrimahaas ayaa ilaa iyo hadda isa soo taraya, labada dhinacna hadallo ayaa ilaa hadda hawada isku marinayaan.
Ilaa haddeertan yaa hadlay laba dhinac ka mid ah dalka Eritrea iyo Etoobiya? Yaan ilaa hadda wax ka maqalnay?
Asmara dhinaceeda marka aynu fiirino, wasiirkooda arrimaha warfaafinta u qaabilsan oo Yemane Gebremeskel la yidhaahdo waxau ka hadlay isagu sida ay wax u socdaan, waxaana dalka Itoobiya gaar ahaan madaxdiisa uu ku eedeeyey in ay u socdaan ba uu yidhi damac ku aadan badda la yidhaahdo ama dekeda la yidhaahdo Casab. Waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay mid khayaaliya oo aan dhici karin, laakiin isagu waxau ka digay in dalka Itoobiya uu isagu xilligan u heelan yahay dagaal, waxaana uu tilmaamay in dhinacooda ay nabadda tixgelinayaan. Dhinaca kalena TPLF ayaa iyadu hadashay. Madaxdeeda Debretsion Gebremichael oo isagu ugu sarreeya TPLF ayaa arrintaasi ka hadlay xalay oo dabcan la xusayey 51 guurada kasoo wareegtay markii telefishinka deegaankaasi Tigray la aasaasay. Khudbad uu halkaasi ka jeediyey, Cabdinaasirow, waxa uu isna ku tilmaamay oo dowladda Itoobiya uu uga digay in dalkiisa ay weerarayso ama deegaankiisa, waxaana uu yidhi haddii ay taasi dhacdo lafaha iyaga ayaanu anaguna difaaci doonaa. Isla Tigreega sidoo kale waxaa hadlay madaxweyne, waa madaxweynaha kumeel gaadhka ah ee dowlad deegaankaasi Tigrey, ninka la yidhaahdo Tadesse Werede. Waxa uu isagu sheegay oo fariintaasi lamid ah ayaana uu u diray dowladda Itoobiya. Waxa uu ku eedeeyey inay carqaladaynayaan heshiiskii lagu gaadhay Pretoria ee lagu soo afjaray colaadii dowladda federaalka Itoobiya iyo u dhexaysay deegaankaasi Tigray ama kooxda TPLF. Waxa uu ka digay mar kale in dagaal cusub oo hor leh uu deegaankaasi ka dhici karo.
Nimcana, waxaa soo hadal qaaday heshiiska lagu gaaray Pretoria oo sidii aan ognahay soo gunaanaday dagaal ka dhacay waqooyiga Etoobiya sanadii 2022-dii agaarkeedii. Muxuu kaga duwanaanayaa xurguf kaloo xaggaas ka dhacda dagaalkii hore?
Haddiiba uu dagaal dhaco oo Eritrea iyo Itoobiya uu dagaal dhex maro, dabcan wuu ka duwanaan doonaa dagaalkii hadda ka hor ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Waxaana u sabab ah xilligaas waxa aynu ogeyn dagaalku waxa uu dhex marayay dowladda Itoobiya iyo Eritrea oo dabcan la safnayd, iyagoo saaxiib dhow ahaa Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo Isaias Afwerki oo dowladda Eritrea madaxweynaha keliya ay yeelatay ah. Xulafada gudaha markii laga hadlayana waa ay ka duwanayd, oo waxaynu ognahay in jabhadda Amxaaradu leeyihiin ee Fano la yidhaahdo ay dagaalka Tigreega qeybta ugu weyn ka qaadatay iyada oo dowladda Itoobiya la safan. Balse markan waxaynu haynaa Tigreegii oo ama TPLF iyo Eritrea oo markii ugu horreysay isku dhinac ah, iyo maleeshiyaadka Fano la yidhaha ee Amxaarada oo iyagana aan la garan karin inay safkooda ku biiri karaan, balse tan keliya la ogyahay ay tahay inay dowladda Itoobiya kala dhaqaaqeen oo muddo 2 sanaba ah uu dagaal dhex marayay.
Awoodaha kale gudaha ka jira marka xulafooyinka sidee ula kala safan yihiin labada dhinac?
Dagaalkii hore ee isla gobolkan ka dhacay ee maleeshiyaad Canfar ah oo xoog badan ayaa iyagu qayb ka ahaa oo dowladda la safnaa. Lama garan karo sida xaalku yahay. Mid kale oo iyadana xaqiiqo ah oo jirta waxa weeye TPLF qudheedu inay kala qaybsan tahay siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Markaynu ka hadlayno militariga, waxaa jirta garabka TDF la yidhaahdo oo iyagu u qaabilsan dhinaca militariga. Laba qaybood bay u kala jabeen. Qaar ka mid ah waxay saldhigyo madax bannaan ku leeyihiin isla gobolkaasi Tigray iyo deegaanka deriska laa ee Canfartaba. Siyaasad ahaanna way kala qaybsan yihiin. Waxaynu ognahay siyaasiga la yidhaahdo Getachew Reda iyo rag kale oo lamid ah in hadda Itoobiya xilal ka hayaan qaybtood oo ay guud ahaanba ka baxeen, xisbi cusub samaysteen. Marka wuu ka duwanaan doonaa jawigu midkii hore ee sanadkii 2020-kii qarxay.
Waa xulafooyinka gudaha. Ka waran iyaga xulafooyinka dibadda ee labada dhinac ay kala haystaan, yaan ka garanayna?
Labada wadanba dabcan saaxiibo caalamiga gobolka iyo caalamkaba ay ku leeyihiin. Eritrea marka aynu eegno waa dal muddo dheer go'doon ku jiray, cunaqabateyno caalamiya ay saaran yihiin, saasoo ay tahayna dalal badan bay saaxiib la tahay. Israel baa ugu horeysa oo ay kamid tahay wadamada ay cilaaqaadka la leedahay. Sidoo kalena wadanka Ruushka ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu waaweyn ee Eritrea saaxiibka la ah, ee dhowr jeerna wafdiyo labada dhinac ka kala socdaaba waa ay tegeen Ethiopia. Laakiin marka aynu ka hadlayno dhinaceedana, iyada lafteedu saaxiibo caalami ah oo qaarkoodna si toosa iyo si dadbanba dagaalkii hadda ka hor ay TPLF la gashay uga qayb qaatay baa jiray. Dalka Imaaraadka Carabtu oo wadanka ugu xoogan ee xilligan xulafa ahaan ay haystaan. Sidoo kalena dalka Turkiga ayaa isna cilaaqaad aada u xoogan la leh Ethiopia. Waxaana dadka qaybtood ay sheegayaan ama warbiximaha la helaya ay sheegayaan in Turkigu uu kala qayb qaatay Ethiopia dagaalkaasi oo uu gacan ka siinayay dhinaceeda, gaar ahaana diyaaradaha dagaal ee Bayraktar. Waa dagaalkii Tigreega lala galay. Marka labada dhinacba xulafooyin way haystaan, hadday noqoto gobolka iyo dhinaca kale ee caalamkaba.
Taas waa gobolka iyo gudaha dalka dagaaladii ka dhacay Etoobiya dhexdeeda. Haddii aan taariikhda dib ugu laabano, 1990-yadii dhammaadkoodii waxaa dagaal baa anay ku dhex maray isla xuduudkaas Eritrea iyo Etoobiya, waana dagaalkii ugu dambeeyey iskaga hortagaan labadaasi dal. Maxaa ka xasuusanaa isaga?
Dagaalka labada sanaa la yidhaahdaa Etoobiya iyo Eritrea ayuu dhex maray. Waa 98-dii ilaa 2000 buu socday. Waa dagaal la isku riiqmay. Waxuu ka dhacay tuulo la yidhaahdo Badme oo ku taala xadka labadan wadan ay wadaagaan. Waxaynu ognahay Etoobiya iyo Eritrea inay markii hore hal dal wada ahaayeen, oo Eritrea ay muddo dheer ka tirsanayd dalweynaha Etoobiya, laakiin markii ay xornimada ka qaadatay muddo yar kadibba dagaal baa qarxay labadooda u dhexeeya. Badme waa tuulo labada dhinacba ay sheeganayeen. Warbixin BBC du ay xilligaa ka qortay waxay ciwaan uga dhigtay, Cabdinaasirow, laba nin oo bidaar leh oo shanla ku dagaalamay ama fidhin. Waayo tuuladaas wax qiimo ah oo aada u weyn oo muuqda looma arkayn, laakiin kumanaan askari baa labada dhinacba kaga dhintay. Laakiin waxaa lagu soo afjaray dhexdhexaadin ay Qaramada Midoobay samaysay, Eritreana loo xukumay, laakiin Etoobiya waa ay diiday.
Ilaa haddirtaan ma sheegtaan mise way ku qanceen xukunkaas?
Waxaa lagu soo afjaray markii Abiy uu xukunka yimi 2018-kii. Wuxuu ogolaaday dhulkii inay Eritrea leedahay, sidii Qaramada Midoobay buu ku raacay. Taasina waxay soo afjartay colaadii labada sano oo reebtay 20 sano oo labadaasi wadanaanay wax cilaaqaada lahayn. Waynu ognahay in jidadka laysku furay, safaaradihii ay hahey, waana kii Abiy Axmed markii ugu dambeysay ku qaatay biladda nabadda adduunka. Laakiin xaalku markan oo ka duwan yahay sidii hore.
Aad iyo aad. Ma jirtaa wax dadaalo diblomaasiyadeed ah oo labada dhinacba ha ka yimaadaan ama saaxiibaha ka yimaadaan ama cid saddexaadba ha ka yimaadaan oo laiskugu dayay in lagu qaboojiyo xaaladda dhex taagan Eritrea iyo Etoobiya oo dhowaanaha kanba soo jiitamaysa?
Labada dhinacba dabcan ururada caalamiga ah oo Qaramada Midoobey ugu horeyso waxay ugu baaqayaan in ay xaaladda dejiyaan ama xiisadda aaggaasi ka ogan. Laakiin wararka BBC du helayso ee halkaas naga soo gaaraya qaarkood oo aan qaar kamida la xaqiijin karin dabcan waxay sheegayaan in labada dhinacba hub urursi iyo ciidamo la daabulayo xadka labada dhinacba ay ka socdaan ilaa hadda. Balse dhexdhexaadinta waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha Turkiga oo dhowaan Addis Ababa tegey. Labada dhinacba waxaa la isku dayay safarkiisa ugu muhiimsan la sheegaya inuu ahaa in uu kula talinayay inay xaaladda dejiyaan, waxaana qorshuhu ahaa oo wararka qaybtooda ay sheegayeen in markii dambe uu tago dhinaca Eritrea, inkastoo aanay dhicin taasi.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Nimcaan Cusmaan oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga BBC da, si dhowna ula socday xaaladda ka alowsan waqooyiga xuduudka ay wadaagaan Etoobiya iyo Eritrea.